Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, dhammaan mashaayikhda, wasaarada iyo marti sharafta kulligiina waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib, mowduucan ku saabsan khatarta ay kala taggu ay leedahay, dadku inay isnacaan oo ay kala tagaan ay leedahay, saddex mixwar baan insha Allahu tacaala aan kaga hadlayaa. Mid waxa weeye, midnimadu ma wax iska sunno ahba oo qofkii rabana uu yeelayo, qofkii rabana uu ka tegayo, mise waxa weeye waa calaamad ka mid ah iyo sifaadka mu'miniinta? Ahamiyadda marka ay midnimadu ay leedahay ba ah qodobka ugu horeeya. Midda labaad ama qodobka labaadi waxaa weeye, haddii laga tago khatarta ka imanaysa ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Midda saddexaadna waxaa weeye, asbaabta kala tagga keentaa maxay tahay? Dabeedna waxaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala cilaajka intii Alla naga karansiiyo. Ahamiyadda ay leedahay, walaalayaal, muslimiintu inay midoobaan waxaa weeye waa wixii diinta islaamkaba loo soo dejiyey asalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay sabab min asbaabi bicthati arusul inay tahay dadka in la mideeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyiin. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray aayadda, dadku waxay ahaayeen dad midaysan oo ku midaysan tawxiidka, fawaqaca ashirku fabacatha Allahu nabiyiin. Dadkii midaysnaa markii ay midnimadii ay shirkigii ay kaga baxeen ayuu Allah subxaanahu wa tacaala awalu rasuulin ila ahli alardi oo Nuuxa uu soo diray. Aakhiru rasuulin oo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam isagana waxaa lagu soo diray in ummaddii kala tagsanayd ee Carabta ahayd in lagu mideeyo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi ma allafta baynahum walaakina Allaha allafa baynahum. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Sidaasuu rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam uu u sameeyey, oo waxaa weeye dadkii islayn jiray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ku mideeyey. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadafka loo soo diray waa midnimada inuu soo celiyo, dadkii kala tagsanaana uu isu keenay. Maalinkii Ansaar ayar waxaa weeye wax tabteenna, rasuulku waa kii ku yidhi kama fii saxiixi Albukhaari: alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bii, buu yidhi. Wuxuu marka uu rasuulku uu ku soo daray inaad haydeen dad mukhtalifiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aniga sababkayga uu isigu kiindumay. Idan sababka bicthada rusushuba waxaa weeye waa dadka in la mideeyo wey. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliifta sharciga ah ee waxaa weeye uu muslimiinta uu ku waajib yeelay kulligeed waxay u adeegaysaa jiritaanka midnimada muslimiinta ayay u adeegaysaa. Salaada aynu shanta jeer tukanno, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay oo uu sharciyeeyey oo inay ka fadli badan tahay uu sheegay in masaajidda lagu tukado. Cilladdu waa maxay? Waa inay dadku ay kulmaan shan jeer maalinkii. Maqsuudku waxaa weeye waa tatbiiq camali ah oo la dabaqayo dadku inay midoobaan, ilaa heer la leeyahay garbaha isku dhajiya, ilaa heer la leeyahay waxaa weeye haddii aydan simin oo si siman aydan u istaagin, aw la yukhaalifana Allahu bayna quluubikum baa lagu leeyahay. Waa shan jeer.
Siminaar ku soo noqnoqonaya muslimiinta oo hadafka laga leeyahay uu yahay in la mideeyo dadka muslimiinta. 27 jeer 27 darajo ayay salaada fardiga ay ka fadli badan tahay muxuu ahaa salaada jamaacadu. Waa qodob. Qodobka labaad oo isna waxa weeye u adeegaya salaadii jimcaha oo laga dhigay iyana waajib laga dhigay oo usbuuciiba mar la isugu tegayay lisamaaci dikr. Ahamiyadda laga leeyahay waxa weeye waa in la kulmo oo laga tashado wixii danta u ahaa dadkii. Waxaa ka mid ah iyana ijtimaac kaa ka sii weyn oo ah kan ciidda, ilaa ay gaadhsiiyeen, ay shareecadu ay gaadhsiisay xataa gabdhaha ayna salaadu u bannaanayn in la soo bixiyo, oo weliba meel ma aragtay aan masaajid ahayn oo ummadda deeqaysa in la isugu geeyo oo musalla ah. Waxaasoo dhani waxay ka tarjamaysaa waa tatbiiq camali ah iyo seminaar camali ah oo dadkii lagu barayo inayna kala tegin si camali ah oo weliba ilaahayna loogu dhowaanayo. Waxaa ka sii weyn oo ka sii cajiibsan ruknigii xajka yaa ka weyn ood aragteen, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa qof walba oo muslin ah inuu yidhaahda maalinkaad rabta soo xaji oo orodoo iska tag maalinkay kuu fududdahay, laakiin lixikmatin baaligatin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka oo dhan ayuu hal tawqiid yidhi goob yar oo dhowr kilomitir ah ha isugu yimaadaan oo kala af duwan oo kala dabeecad duwan oo waxaasoo ummada la yidhi hal wakhti waxa gutaan. Xikmadda ugu muhiimsan ee ku jirtaa waxa weeye waa midnimadii ummadda oo waxa weeye la rabo weliba iyadoo qodxaheedii wadata in lagu sabro. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj baa lagu leeyahay. Waa lagugu tababarayaa dadkaadan afgaranaynin, dadkan sida kale ah kulligood waa inaad sidaa ma aragtay aad ula dhaqantaa. Idan takaaliifta sharciga oo dhani walaalayaal waxay iyana ay u adeegaysaa waa haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay waa midnimadii oo tatbiiq camali ah. Amaa nusuusta ku timid in midnimadaasi waxaa weeye ay jirto, dee wax hadda laga sheekayn karaya ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdaan nimankan la yidhaahdo usuuliyiintu waxay yidhaahdaan alamru bishayi nahyun can diddihi bay yidhaahdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta'kiidan limabda'i alwuxda wuxuu sameeyey intuu inugu amray inaynu midowno ayuu haddana isla nafsa alkhitaabna uu yidhi hana kala tegina, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Yani waxa weeye midnimadiina waa lagugu adkaynayaa fi khitaabin waaxid, kala taggiina waa la diidayaa. Heer waxa shareecadu ay ka gaadhay yani adkaynta walaalnimada. Cilaaqada muslimiinta u dhaxaysa saddex sifo oo cajiib ah bay ku taagan tahay. Kow, mabda alukhuwa. Sifada labaad waxaa weeye waa hal dhisme, kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Sifada saddexaadna waa maxay? Waa kaljasadi alwaaxid. Anuu malayn maayo diin adduunka ka jirta iyo falsafada adduunka ka jirto dadka isku tolidiisa gaadhsiisay inay ku masayso guri. Gurigaasu qaybo hadday dunto waa walaalkaa, waxaa weeye waxaa kaaga soo gelaya halaqii baa kaaga soo gelaya, dabayshii baa kaaga soo gelaysa. Maslaxadaadaa ku jirta inaad walaalkaa aad ogolaatid. Jismigii baa lagu matelay. Jismi gacan la'aana waa dhiman yahay, jismi indhala'aana waa dhiman yahay, jismi lug la'aana waa dhiman yahay. Walaalkaa waxaa weeye waa adiga. Adugu ama gacanta iska goo ama ha iska goynin. Magaca walaalnimaduna waxaa weeye inama almu'minuuna ikhwa. Waad ogtihiinoo bifitrati alinsaani ninka walaalkaa waa iska jecel yahay. Walidaalika baa cilaaqadii laga dhigay cilaaqada mu'miniintu inay tahay inama almu'minuuna ikhwa. Ahamiyadda marka ay leedahay waxaa weeye wuxdadu intaas baan kaga gudbayaa. Masalada labaadi waxaa weeye asbaabta keentay furqada. Yani ahamiyadda walaalayaal waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid a oo cajiibka ah, rasuulku wuxuu banneeyey in lagu dila qofku haddii uu midnimada dadka uu ku ciyaaray.
Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafi'a ilaa amri illah. Maxaa lagu dilayaa labadan daa'ife ama labadan qabiil ee muslimiinta ah ee islaaya? Waxaa lagu dilayaa haddii ay walaaloobi waayaan wey, waa lagu qasbayaa. Ilaa daraja uu rasuulku gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam qofka ra'iiska innaga inoo ah, halka waqti ee ninka waxa weeye lala dagaalami karayo waa markuu wuxdadii iyo marjiciyaddii islaamka uu ka taga wey. Muxuu yahay marjiciyada islaamku? Marjiciyada islaamku waxaa weeye waa kitaabka iyo sunnada, soo ma ah? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Lagu bixi maayo ninka ra'iiska ah ilaa aan ka aragno gaalnimo. Gaalnimadaasu waa maxay? Waa marjiciyadii oo ka tegey, oo haddii marjiciyadu meesha ay ka baxdana de waxaa weeye khilaafkii baa imanaya. Weliba waxaa cajiiba markii uu halbeegga rasuulku uu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam ninka inaan lagu baxaynin, ma ku baxnaa markay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, yacni ha ku bixina inta uu salaada uu idiin oogayo. Sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Sababtu waa maxay? Liannu salaadu waa maclam min macaalimi alwuxda. Intaa haddii ay jirto dadkii way midaysan yihiin. Idan dhiiggii in xataa loo daadiyo haddii ayna ma aragtay waxaa weye qofkii muslimiinta kala dhantaalaya. Xadiidkii kale rasuulku sala allahu alay wasallam waa kii ku sheegay: idinkoo amarkiinu uu midaysan yahay hadduu nin idin yimaado, faqtuluuhu kaa'inan maa kaan, noocu doonaba ha noqdo, ha la dilo. Maxaa loo dilayaa? Waa midnimadu halka la gaadhsiiyey iyo darajada ay gaadhsiisan tahay bayna tusinaysaa. Ayib, qodobka labaadi waxaa weeye waa asbaabta tafaruqa keena. Anigu waxaan ku andacon karayaa asbaabta tafaruqa keena markaan mujtamaca Soomaaliyeed aan eego waxaa weeye waa umuur dunyawi ahe, diini ma aha. Arrinkaasi waxaa weeye waa biyo kama dhibcaan. Sababtuna waa maxay? Dagaaladii weligood jiray ee qabaa'ilka Soomaaliyeed u dhexayn jiray, tii dowladda Soomaaliyeed lagu burburiyey, kulligeed tii ka dambaysay ee mooryaantu ay isku wada laynayeen, ilaa hadda dagaaladan wada dhacaya xaaliyan, kulligeed dagaalla diini ah ma aha. Macnaheedu waa maxay? Waa dagaallo qabiil, waa dagaallo adduun la isku dilayo wey, waa dagaallo adduun la isku dilayo wey. Waxaana u daliil ah hadda dowladdii Soomaaliyeed waa la riday. Waxa lagu riday ma ahayn diin bay la dirirtay, ma ahayn. Arrinkaa ogaada. Way jiraan, Ilaahayna subxana wa tacala ha ka raalli ahaado, rag wadaadda ah oo markii markisiyada uu Siyaad Barre uu u yimid, uu la yimid, ka hadlay oo lidakari mithlu xadi lunhayayn yidhi, oo isna uu laayey. Markuu laayey shacabku ka dagaalameen? Abadan, iyagoo daawanayaa la laayey, oo haddii bakuusama ogol yahay deera deera uma hardiyin. Laakiin markii Siyaad Barre uu waxaa weeye awooddii uu maroorsaday, isagu uu sultadiina uu waxaa weeye la keliyoobay, qabaa'il baa ku baxay. Qabaa'ilka ku baxayna waxaa weeye waxay ugu baxeen iyana dantooda unbay ugu baxeen. Idan dagaalada Soomaaliya ka jira diin ma aha ee waa adduun. Waxa la isku haystana marka lasoo koobo waxaa weeye waa sultada iyo tharwada weeye. Yacni ha igu amarku taaglaynin, dee waddankanna waa la leeyahay, ha lagula lahaado, waa intaa wey. Hadalkaas waxaa la odhan karaa soo kuwan ma aha shabaabku maanta ay inala dagaalamayaan oy magac diineed ay inagula dagaalamayaan. Magac diineed ma aha. Shabaabku waxa ay ka mid yihiin khilaafka Soomaalida ka dhexeeya iyo kala tagooda caamil ka samaysmay weeye. Waxay u dagaalamayaanna diin ma ahe, waxaa weeye ahdaafta dadka ajnabiga ah ayay xaqiijinayaan. Waxaana u daliilay inayna diin u dagaalamaynin oo kulligiin aad wada garanaysaan. Caawa nin gaal ah oo Soomaali ah hadduu waxa ay rabaan uu siiyo, waxaa weeye waa ka qaadanayaan. Soo hadda dowladda dadka kuma gaalaysiiyaan, ma yidhahdaan ninkii dowladda ku jira waxaa weeye waa gaal. Waxay u ogol yihiin inuu ku jira, laakiin beesada uu iska bixiyo, saasay u ogol yihiin. Ayi nin oo intabaqat caleyhi awsaafta beenta ay ka sheegaan dadka oo yidhahdaan waa gaalnimo ay ku dabaqantay, hadduu lacagta siiyo waa u joogayaa. Walidaalika baarlamaaniyiin baa ugu jira, heblaa ugu jira, kulli way ogol yihiin.
Idan qadiyaddu waa qadiyad siyaasi ah oo aan cilaaqa la lahayn diinta, laakiin diintu waa awrkii ay ma aragtay ay rukubayeen. Laakiin waxaana Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadinayaa Soomaalidu inay hadda ay si fiican arrinka ay u fahmeen, inay arkaantii islaamka iyo usuushii islaamka oo dhanba iyagu ay gacantooda ay ku duminayaan. Taasi marka waa sababtii ugu muhiimsanayd oo ah sababaha lagu dagaalamayo inay tahay sababa adduun. Weliba arrinkaasuna dhan bay faa'iido ka leedahayoo qitaalka diiniga ayaa shar badan ee qitaalka dunyawiga ah waa la islaaxin karaa haddii waddadiisa loo maro. Asbaabta waxaa ka mid a in Soomaalidu waxaa weeye ay leeyihiin saalixiin ee ayna lahayn muslixiin, inayna lahayn. Saalix iyo muslixna waa kala laba weeye. Saalix waa ninka sidiisa u wanaagsan, muslixuna waxaa weeye waa ninka wax wanaajinaya wey. Maanta Soomaaliya waxa ay la dhimanayso waa cadam wujuud muslixiin, dad muslixiin ah oo isbahaysta sidii ay dadka u hagaajin lahaayeen waa yar yihiin. Haddii ay jiraanna waxaa weeye way caajiseen, sida uu Doctor Khadar uu shalay uu sheegay, ama waxaa weeye dantiisii ayuu iska raacday. Waana tii uu ka magan galay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu uu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min cajzi athiqati wa jaladi adaalim." Yacni qofkaas adarkii sidee mooryaanta ah waa daba ordayaa, inuu ku xukumuu rabaa, inuu ma aragtay uu suldada yeeshuu rabaa, kii kale wanaagsanaana bannaankaasuu ka maray. Arrinkaasi waa sabab min asbaabi, haddii Ebe kuusaba ogol yahay, furqada Soomaaliyeed. Mar haddaanu muslixba uusan jirin, dee kaas daalimkuna yaziidu, waxaa weeye yani ii sheegeen dadkiibuuba sii kala dirayaaba. Waxaa ka mid a asbaabta iyana marjicii Ilaahay oo laga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada islaamka si ay midnimadu ay u jirto waxyaalaha uu dhidibada ugu aasay waxaa ka mid a inuu hal marjici u sameeyey. Marjicaasi waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada weeye. Walacjab min dalika, marjicaasu si uusan u lumin siday u lumiyeen ummadihii inaga horreeyey ee iyaga la yidhi xifdista marjica waa Yuhuud iyo Nasaare oo iyagu lumiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawallaa bixifdi, isagaa xifdiyey. Idan waynu haysannaa marjicaynu ku midaysannahay, laakiin maxaa inaga maqan? Inaynu u noqonno. Soomaalidu maanta weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan bay marayaanoo xukumka islaamka way jecel yihiin, laakiin dadkii ku hoggaamin lahaa ee ku dabaqi lahaa ayaan weli aan jirin. Wax kalaana loo noqdaa, waana taa hadda keenaysa innagoo mujtamac Soomaaliyeed oo muslim 100% ah had iyo jeeraale in laga hadlaya uun qawaaniin kaloo inaan garanaynin oo lainoo soo dusinayo maalin walba baarlamaanka la keenayo. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa cilaajku muxuu yahay. Cilaajku wuxuu yahay asbaabtaa keentay. Dabcan asbaabta wax badan baan ka tegey oo ay ka mid tahay khilaafka waaba la sinaaceeyaa oo waa la dhaliyaa, oo sukhriyadiibaa ma aragtay waxay noqotay hadda iyo in qabaa'ilka la isku diro meel laga quutayba noqotayba. Waxaan rabaa marka hal nuqdo muhiima inaan sheego: inay jiraan dad iyagu dadka isku dira ama ay jiraan dad iyagu intaaba dhaqaale ka raadsadaa. Adduunka horeyna way u jiraan, haddana way jirayaan, laakiin waxaa la yaab leh mujtamacu inuusan ka tallaalayn arrintaa iyada ah, oo macnaheedu ay tahay inayna jirin daa'ifo kale oo dadka iyagu isku diraysa cagsiga uga shaqaynayso, islaaxay ka shaqaynaysa inayna jirin. Weliba aynu kulligeenna xataa zabuun u noqonnay dadkaa dadka isku diraya. Waad aragteenoo hadda inta yar ee Soomaalida u soo hadhay ama ma aragtay aan isleenahay Ilaahay wuu u soo reebay ee macaalimta islaamka ah waa intay isla ogol yihiinay wada ilaashadaan wey. Nimayanu waxaan hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa: fasaadku haddii uusan muslixiin islaaxisa haddii uusan helin, weligii waa jirayaa waana sii adkaysanayaa. Weligiina wuu jiraya wuuna sii adkaysanayaa. Inta aynu ilaashanno, inta innagu aynu ilaashanno, way inoo badqabtaa. Yacni tusaalan hadda idin siinayaa: Mushkilada ugu weyne maanta ina haysataa, fasaadkii waa la dabeecadeeyey, dhaqankii Soomaaliyeed buu ka mid noqday ilaa aan iska badaynayba. Hadda maalan haddii aynu tusaale aan idinka siiyo, nin tuugahoo dadka kabaha ka xada, hadduu maanta uu gabadhaada uu soo doono, soo kama tallaalin oo lagu yidhahdo ninkan waaba ninkii masaajidka hebelaa xaday, miyaad siin lahayd? Anu waxaan u malay mujtamaca Soomaaliyeed kulligii inayna siiyeen nin tuug oo weli masaajid wax ku xaday. Laakiin nin masaajidka iyo wamaa calayhi iska badaaya, nidaamkii dhannaa iyo waxaa weeye wax alla wixii hantidii ummadda oo dhan liqay, haddii uu ku yimaado ku yidhahda gabadhaadan kaa rabaa, miyaa laga diirayaa sida looga diiray kii tuugga ah? Ya idan fasaadka haddaba innagaa dabeecadaynay oo la qabsannay, wa kullunaa shurakaa'u fii hada dulm. Haddii aynan ka noqonin oo aynan u takoorin sida kan maskiinka ahe waxaa weeye kabaha xaday, aynan u takoorin kan isagu hantida ummadda oo idin liqaya, weligeed halkaa ayaynu fadhiyaynaa. Waxaynu la mid noqonaynaa nimankii Yuhuudda ahaa ee uu rasuulku uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, wa idaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad. Cadaaladdii islaamkana waan haysannaa, shareecadii islaamkana ilaa iyo hadda waynu isku waafaqsannahay, aynu dabaqno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Cumar. Kelmadii ama hadaljeedinta ciwaankeedu ahaa.